Casharkan waxaan ku baran doonaa qaar ka mid ah ereyada ka bilowda xarafka ra iyo sida loo akhriyo. Ra haddii ay la socoto laba o waxaa loo akhriyaa roo. Haddii lagu daro ti waxaa loo akhriyaa rooti. Ra haddii ay la socoto laba o waxaa loo akhriyaa roo. Haddii lagu daro ba waxaa loo akhriyaa. Assalaamu calaykum, soo dhawaada arday. Casharkan waa casharkii 16aad ee barashada afka Soomaaliga. Waxaan horey usoo qaadanay 15 cashar. Fadlan haddii aadan soo daawan casharadii midkan ka horeeyey, waxaad ka heli kartaa qaybta playlistiga. Muuqaalkana noo like gareey. Casharkan waxaan ku baran doonaa qaar ka mid ah ereyada ka bilowda xarafka ra iyo sida loo akhriyo. Bismillaah. Ra haddii ay la socoto laba o waxaa loo akhriyaa roo. Haddii lagu daro ti waxaa loo akhriyaa rooti. Ra haddii ay la socoto laba o waxaa loo akhriyaa roo. Haddii lagu daro ba waxaa loo akhriyaa roob. Ra haddii ay la socoto i waxaa loo akhriyaa ri. Haddii lagu daro yo waxaa loo akhriyaa riyo. Ra haddii ay la socoto u waxaa loo akhriyaa ru. Haddii lagu daro na waxaa loo akhriyaa run. Ra haddii ay la socoto a waxaa loo akhriyaa ra. Haddii lagu daro jo waxaa loo akhriyaa rajo. Ra haddii ay la socoto laba e waxaa loo akhriyaa ree. Haddii lagu daro ra kale waxaa loo akhriyaa reer. Ra haddii ay la socoto u waxaa loo akhriyaa ru. Haddii lagu daro mi waxaa loo akhriyaa rumi. Ra haddii ay la socoto a waxaa loo akhriyaa ra. Haddii lagu daro xa waxaa loo akhriyaa rax. Haddii lagu daro mo waxaa loo akhriyaa raxmo. Ra haddii ay la socoto laba a waxaa loo akhriyaa raa. Haddii lagu daro li waxaa loo akhriyaa raali. Aan ku celiyo mar kale. Ra haddii ay la socoto laba o waxaa loo akhriyaa roo. Haddii lagu daro ti waxaa loo akhriyaa rooti. Ra haddii ay la socoto laba o waxaa loo akhriyaa roo. Haddii lagu daro ba waxaa loo akhriyaa roob. Ra haddii ay la socoto i waxaa loo akhriyaa ri. Haddii lagu daro yo waxaa loo akhriyaa riyo. Ra haddii ay la socoto u waxaa loo akhriyaa ru. Haddii lagu daro na waxaa loo akhriyaa run. Ra haddii ay la socoto a waxaa loo akhriyaa ra. Haddii lagu daro jo waxaa loo akhriyaa rajo. Ra haddii ay la socoto laba e waxaa loo akhriyaa ree. Haddii lagu daro ra kale waxaa loo akhriyaa reer. Ra haddii ay la socoto u waxaa loo akhriyaa ru. Haddii lagu daro mi waxaa loo akhriyaa rumi. Ra haddii ay la socoto a waxaa loo akhriyaa ra. Haddii lagu daro xa waxaa loo akhriyaa rax. Haddii lagu daro mo waxaa loo akhriyaa raxmo. Ra haddii ay la socoto laba a waxaa loo akhriyaa raa. Haddii lagu daro li waxaa loo akhriyaa raali. Casharkeena 16aad halkaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddii aad halkaa nala soo gaartay, waxaad qaybta faalada ku soo qortaa laba erey oo ka bilowdo xarafka ra oo aan ku jirin ereyada aan casharkan ku qaadanay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaa inoo balan ah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.